Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Hirshabelle ayaa maanta degmada Raagaceelle ka dhagax dhigtay warabiyood si casri ah loo dhisayo, kaasi oo ay ka faa'iideysanayaan bulshada degmadaasi. Warabiyoodyadan laga hirgelinayo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qayb ka ah mashruuca Barwaaqo oo taageero Bangiga Adduunka, waxaana munaasabadda dhagaxdhigga goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Tamarta Dowladda Hirshabelle Mudane Saalax Xasan Saalax Dheere, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal, Gudoomiyaha degmada Raagaceelle Mudane Iidow Cali Maxamed, tiimka Barwaaqo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Raagaceelle Mudane Iidow Cali Maxamed ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay mashruucan.
Oo aan haddaan anoo ku hadlaaya afka reer Raagaceelle, ay maanta farxad weyn ay u tahay in maanta ay soo gaarto Barwaaqo, oon rajayhaynana wax badan oo iyagana muhiim u ah inay soo gaari doonaan. Dhammaanna intii qayb ka qaadata waxaan leenahay ajir iyo xasanaad badan Allah inka siiyo. Reer Raagaceellana haddii Ilaahay idmo goos dambeedkay inku qabsan doonaan, si gaarahayna mataqaanaa idinkugu mahad celihayaan sida oo qalbi furaanta leh oo aad uga soo jawaabteen baahiyahooda gaarka ah. Waa isleeyahay kuma koobna baahida warta kaliyahe, waxyaabo kalay oo badanna waa isleeyahay waddaday kusoo jiraan, waana imaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka maanta lama soo koobi karo farxadda ay reer Raagaceelle ku naanoolayaan. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, 100% aadan idin soo dhaweyhaynaa, aadaan ugu faraxsannahay qodista warta ee tiimka Barwaaqa ay hirgelinayaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa sidoo kale madasha ka hadlay.
Biyo qabadkan ama war sidaa u taqaaniinbo waxay kaalin ka qaadanaysaa waraabka xoolaha, waxay wax ka qaadanaysaa xilliyada jilaalka. Marka waxaan kaga mahad celinaa stateka oo aan ku matelo deegaankan iyo hay'addii bixisay mashruucan. Waxaan leenahay waxqabad muuqdo oo aan taaba karno waaye. Ka deegaan ahaan anoo ku hadlaya magacooda, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Hirshabelle Mudane Saalax Xasan Saalax Dheere ayaa bulshada degmada Raagaceelle ugu baaqay inay ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo deegaanka.
Bacdi salaam, waa maanta maalin weyn oo aan dhagax dhigayno mashruucii Barwaaqo, oo runtii mashruuc aad u ballaaran ah oo wejigiisii labaad annaga aan ka Hirshabelle ahaan hadda soo galnay. Warihii ugu horreeyay aan dhagax dhigaynaa. Maanta waxaan joognaa magaalada degmada Raagaceelle oo aan wartii ugu horreysay ka dhagax dhigayno. Sidoo kale waxaan dhagax dhigaynaa isla Qurac Madoobe iyo Maguurto oo ah water point ama ceel laga dayactirayo, oo intaba ka kooban mashruucii Barwaaqo project. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa Bangiga Adduunka oo naga taabageliyey mashruucan oo muhiim u ah bulshada reer Hirshabeelle. Annagoo diyaar u ah inaan ka faa'iidaysano oo dardargelino habsami u socodka shaqadan. Muhiimadda hadafka ugu weyn oo laleeyahay inay tahay biyahaas in laga faa'iidaysto. Faa'iidooyinkaas oo leeyahay waxaan rajeyn doonaa inay bulshada reer Raagaceelle ka faa'iidaystaan, si fiican ay u taabageliyaan, ayna wax lahaanshiya ay muujiyaan oo mar walbaba ay dayactirkeeda iyo kontroolkeeda ay ka warqabaan.
Markuu soo idlaado dhismaha warabiyoodkan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dad iyo duuyo, maadaama uu keydin doono xaddi badan oo biyaha roobka ah. Maxamed Iite, Telefishinka Dowladda Hirshabelle,